Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya waddiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Anoo ah Nabadoon Aadan Maxamed Jaamac, Nabadoon Aadan Aftaag, ku dhashay degmada Baardheere 1978-dii. Waxaan rabaa maanta inaan jawaab yar u celiyo ninka la yidhaahdo Cornel Cabaas Ibraahim Guri. Cabaasow, 88-dii anoo cunug yar oo kuray ah oo qayd garabka ku wataa, waxaan maqlahay meeshan Cornel Cabaas baa marhaya, ciidamadiisaa marhaya, Cornel Cabaas baa saas yiri, Cornel Cabaas baa saan maray, Cornel Cabaas baa kan ah. Ilaa hadda 88-dii, maantoon joogno 2026, taariikhduna ay tahay bishii afraad 29-keedii ama 28-deedii, shalay iyo daraad wixii aad ku hadlaysay waa maqlayna waana dhegaysanayna. Corneyl baa tahay 84-tii dowladdii qaranka usoo shaqaynayay, Corneyl Cabaas lalahaa. Maalinkaas ayada ah oo 84-tii maantoon joogno 2026, dalka Gaday iyo dadka aad ka dhalatay waxaad kusoo kordhisay maan arag. 15 sano iyo Axmed Kismaayo haystaa. Axmed boqortooyo ma aha, dhaxal ma aha, dhaxal ma aha. Raggii Soomaaliyeed ee isteedada joogay oo asaga la kol yimid, saddex iyo afar madaxweyneha bedeshay oo dalka uga dambeysay. Cornel Cabaas, ra'yigaadii iyo dadnimadaadii waxay ku soo aruurtay inaad Ceel Waaq inta dhex fadhiisato Axmed iyo danta Kuumade iyo degmooyinka Kuumade uu dego oo xaduudda Kenya ku yaalla, sida Dhoobley, Afmadow, Qooqaani iyo inta la xiriirto, iyo Axmed Kismaayoos Axmed haysto, aada meeshaas ka difaacdo. Aan iswaraysano, ceeb ma aha. Cornel Cabaas Ibraahim Gurey, su-aal baan ku su-aali rabaa, inaad iiga jawaabtana waa kaa rabaa. Su-aashaan ku su-aalaya waxay tahay: Cabdirashiid Janan baad wax ka sheegtay, Cabdirashiid Cabdinuur, Cabdirashiid Janan baad wax ka sheegtay. Cabdirashiid waa ninka keli ee maanta nool ee reesada ah ee qoladuu la shuraakeey wax kala imaan karo, ama hub kala imaan karo oo Gado kusoo kordhin karo, ama baabuur kala imaan karo. Waan ognahay teenamkii uu wasiirka ahaa Jubbaland, degmada Doolow iyo Gado, Cabdirashiid siduu u agaasimay iyo hubkii uu keenay iyo Axmed sidii oo la jaanjigareeyey iyo wuxuu ka tabcaday waa ognahay. Maanta oo dowladda federaalka uu la shaqeynahayana siduu wax u wada waa aragnaa. Adiga Cornel Cabaas Ibraahim Gurey, waxaan ku weydiinaynaa: waxaad ka dhalatay degmada Baardheere, waxaad ka dhalatay degmada Ceelwaaq, waxaad ka dhalatay Garbaharey, waxaad ka dhalatay Buurdhuubo, waxaad ka dhalatay Luuq, waxaad ka dhalatay Doolow, waxaad ka dhalatay Balaxaaw iyo inta hoos timaado. Hal maalin ah 84-tii iyo saacadda aan taagannahay inta udhexaysa tuuta iyo qori baad wadatay, waxbaad dhex taagneed, ciidan baad dhex socotay. Waxaad ku soo kordhisay oo ama anfac ah ama hanti ah ama talo ah ee gobolkaa toddoba degmood u dhalatay aad ku soo kordhisay meeshaan inaad noo sheegto waa kaa rabnaa. Doqobaa la dilay oo nabadoonaa la dilay. Nabadoonka ninkii dilahaya, ninkii ka difaaci lahaa waa adiga. Qidada gobolka iyo nolosha gobolka ninkii ka hadli lahaa, ka xisaabtami lahaana waa adiga. Haddaad nin tahay oo waxa aad sheeganaysa ay run tahay, waxa kugu xirxiray Ceel Qaalow oo tolkaagi kaa dhex saaro, degmooyinkaadi kuu diiday, oo Dhoobley iyo Diif iyo Qooqaani u difaacayso, ood meeshaas geed fadhiga ugu tahay, Cornel Cabaas, inaad noo sheegto waa kaa rabnaa. Waxaan kaloo ku weydiinahayaa oo Cornel Cabaas oo ku weydiinahayaa: duqoowi baa la laayaa tiri. Duqowda la laayay adaa laayay, adaa dalka amni xumo ku hayo, adaa degmooyinka weerarhayo, adaa Ceel Waa ka soo abaabulahayo. Shacabka degmada Balaxaawo carruurtooda markii madaaficda lala dhacahayay, ninkii korontadii biyaha ka goostay oo baktiinahayay adiguu ahaa. Inta kula socoto oo adiga systemkaada iyo maamulkaada raacsan bay ahayd, inta Axmed Madoobe raacsan bay ahayd.
Cabdirashiid markuu u yimidna korontadiina waa u fura, biyihiina waa u fura, magaalada nabadgelyo kusoo dabaala. Falalka amni darre oo hadda meesha ka dhacayana ciidanka Baanyooley aad ku haysa xuduudda Kenya yaa samaynahayo, adiga Cabaasaana kow ka ah. Taas horta taasaan kuleeyahay, nin la soo kireystay oo maanta dalkiisi iyo dadkiisi loo soo kireystay oo carruurtaada duqaal laleeyahay oo dalkaaga maaragtay weerar laleeyahay oo magaalooyinkaada curyaami laleeyahay. Markii laga soo tago madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha stateka ama qalad ha ku fadhiya ama sax ku fadhiya waa Axmed Maxamed Islaam. Buundooyinka gobolka Gedo uu sheeganahayo 3, 5 sano ayay go-an yihiin, 5 sano, 5 sano ay go-an yihiin, sanadkii lixaad baa u socda. Heer federaal iska daaya, heer state waxa uu ka keenay Axmed Madoobe ama uu ku yeeshay, ama qalqaalo ha noqoto, ama cod ha noqoto, ama calaf ha noqoto, administration maamul iyo system iyo kormeer ha noqoto, ama anfaaci ha noqoto, adiga Cabaasaan ku weydiinayna inaad noo sheegto stateka. Ila Axmed baa sheeganaya, adaa hadda le waa madaxweyne afkaada ku qoyo, statekan asaga xukumaad leedahay. Wixii uu ku darsaday degmooyinkaas iyo gobolkaas ama uu ugu tabarucay ama maaragtay uu ku booqday ama uu wax ku taray, Cabaas Ibraahim Gurey, adaan ku weydiinayna inaad noo sheegto waa kaa rabnaa, inaad noo sheegto waa kaa rabnaa. Waa rabnaa annaga nin inta meel soo istaago gobolka Gedo ka hadlo, waan matalahayaa yidhaahdo, aan u jawaabno waaba raadinaynaba, waana raadinaynaa. Maantana waxaan kaa rabnaa jawaabteeda oo sax ah. Cabaas Ibraahim Gurey, maalinkii adiga Cabaas lagu lahaa, aniga waxaraha iyo nirgaha iyo wax xoolaha duurka u foofo remiiga waxba laiguma hadlaysanay. Maanta oo aniga aan 50 sano jiro oo cimrigaygaba 50 sano gaaray oo ciro iga soo baxday oo aniga 50 jir aan ahayna, weli maalinka ayadahayd meesha aad taagneyd oo dhib iyo dhiig sokeeyo la daadiyo iyo dakana sokeeyo waxaan ahayn ood nagu soo kordhisay aan la arag yaad weli taagan tahay. Inaad qof disho, inaad qof dabandaabiyeyso, inaad gobolkaada cunuqabatayso, inaad dadkaadii ku duul lagu yidhaahdo, inaad maalin walba caqabad u taagnaato gobolka aad ka dhalatay toddoba degmo dhibaatadooda ah, yaad adduun iyo aakhiraba bita. Waxaan ku leenahay Cabaasow, Allaha kuu naxariisto. Haddaad dalkan iyo dadkan wax u haysana, welcome. Haddaadan u hayninoo liigooyadii 50-kaa sane aad la soo taagneyd iyo caqabadii iyo dhibaatadii iyo dakanadii aad u abuureysay aad weli u abuureysana, wad haddee meeshay kula gaartaan arkaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa ninka aad shala magac dhabaysay ood la hadlaysay inaadan maalinna gaarin, habeenna gaarin, wuxuu qabsadana aadan qabsan karin, wuxuu yahayna aadan ahayn, tolkana kaaga fiican yahay, taxadirkana kaaga fiican yahay, dadkana kaaga fiican yahay ayaan maaragtay ku caddaynaynaa. Waxaan ku leenahay marka, haddaad xanuunsan tahayna Allah ku soo hadiyeeyey, haddaad fiyowdahayna maba fiyoobide, dalkaaga iyo dadkaaga dhibkay qabaan hoos u eg. Anigu intaasaan kuleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.